Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo ood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hortiisii fagaare lagu yidhi madaxweyne, madaxweynihii adiga kaa horreeyey Maxamed Siyaad Barre taallooyin cusub u dhis, goobo fara badanna ugu magac dar, dalkan waxbuu u qabtay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xafladdii xalay ka dhacaysay Villa Soomaaliya 1da Luuliya, khudbado ay ka jeedinayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayna fadhiyeen mas-uuliyiin kala duwan ay ugu horeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka, mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha dalka, mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa microfanka si lama filaan ah uga soo hor muuqday fadhiga meeshaasi goobta fanaankii hore ee qaranka Soomaaliyeed, hobollada Waaberi, Salaad Maxamed Nuur Salaad Shardi, Salaad Derbi. Haddaan magaca qaldayna cafis ayaan dalbanayaa. Derbi waxa uu sheegay madaxweynaha oo meesha fadhiya, madaxdii oo dhan oo meesha xaadir ku ah, in Maxamed Siyaad Barre loo dhiso taallo, goobo kala duwanna loogu magac daro. Maantay kuliyadda Jaalasiyaad buu yidhi ayaa loogu magac daraa, laakiin goobo kale oo hor leh in Siyaad Barre loogu magac daro ayaan codsanayaa buu yidhi. Ninka sidaasi dhahaya waxaa weeye waa nin Hawiye ah oo Duduble ah, laakiin qarannimo lagu soo beeray, hobolladii Waa Beri ka midka ahaa. Salaad Derbi wuxuu aada uga taariikheeyey isaga oo weliba da-du ay ka daba timaaday oo wadaniyaddana ma arkaysa ay ka muuqato waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi dad baa waxay ku tilmaamayaan inuu keligii talis yahay. Keligii talis ma ahayn uu yidhi. Haddii loo dhigana xitaa keligii talis waaye haddii la yidhaahdo, Siyaad Barre waxa uu ahaa uu yidhi nin wax qabanayuu ahaa oo dalkan dhisay, wax ka qabtay. Xasan Shiikow, adigu nafsadaada meeshaasaad isagaa wax kusoo barayuu yidhi. Ha marka ma arkayse macnihii ummaddan meeshaan fadhido waxyaabaha maantay ha burburaan hadday doonaan lagu macnihii faanaba waa wixii Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu yidhi dalkan wuu dhisay, daduu dhisay, daluu dhisay, ciidanuu dhisay, ma arkayse macnihii dalkan isku filnaanshuu gaarsiiyuu yidhi. Marka ninkaasi lagama abaaldhici karo. Madaxweynow, adiguna haddii aad taariikh ka tegaysid, ma arkayse macnihii Siyaad Barre waxqabadkiisi meelo lagu xasuusto dhisuu yidhi. 40 dal miya ayaa ma arkayse macnihii aan tagna uu yidhi. Shaqaalo fara badan buu macnihii shaqaaleeyey buu yidhi. Raggii Siyaad Barre dalkan macnihii la dhisay oo la soo shaqeeyey, madaxweynew, maantay bannaanka cidladay fadhiyaan uu yidhi, waa baagamuundaynayaan, shaqo ma hayaan oo ma arkayse gacanta wax kuma hayaan. Hebel iyo hebel baa ka mid a, Sheekh Abuukar yaa ka mid a. Dadkaasi inaad soo xaraysid maantay, aad shaqaalaysiisid oo aad soo dhawaysid ayaan kaa codsanayaa buu yidhi. Oo ma arkayse macnihii magacaasina Siyaad Barre in kor loo qaado. Marka Salaad Derbi oo sida xaqiiqada ah xalay hadal lama filaan ah oo dadka mooryaanta ah aan jeclayn ee ku faana 91-kii Siyaad Baraan saarnay hadal ka naxiya ayuu meeshaasi ka sheegay. Waxaan arkayay mar uu damcay inuu madaxweynaha uu kala hadlo goob ganacsi ama goob, ma arkayse, wuxuu yidhi masaajidada ayaan biyo miya ama koronto siin jiray. Waxaa la isku dayay in la dedejiyaba kulaha madaxweynaha fadhi baa loogu sheegaya waxaasi. Hadhowdii xaggee la isku arkaya? Yacni dulqaad uma lahan xitaa mooryaantu qofka markuu xaqiiqada ka warramayo, masaajid iyo hadduu ka sheekeeyo iyo wanaag inuu sameeyey. Marka dadka Soomaaliyeedna ha ogaadaano qofkan fanaan waay haddii la yidhahdo, fanaannimadaasi inuu macnihi wasaq keliya socoto inuu yahayna in loo fahmo maahan. Salaad Derbi oo kale hadda macnihi wuxuu sheegay in masaajid ma arkaysa ama masaajidada uu biyo miya ama koronto uu siin jiray, meeshiina hadda ay ka burburtay. Macnihi waa sadaqatul jaariya wuxuu ka shaqaynayo. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa dhegaystayaal, daawadayaal, in aan fiirino Siyaad Barre taariikhdiisii sida uga hadlaayo Salaad Derbi. Taasina waxay caddayn u tahay wixii 30 iyo dhowr sano la xaqiraba waxqabadkii kacaankii milatariga maantay wax dhaama in Soomaaliya.
30kii sano aan la helin, oo wixii isaga uu dhisay xataa macnihi kala barkood aan lasoo dhadhaweynin, oo dalkan siduu isugu toosiyey, Soomaaliya meesha uu gaarsiiyey, macnihi wax soo dhoweeya Farmaajo keliya inuu ka jiray, intaan kale oo dhan inay dhulboob iyo dadboob iyo jeebabkooda inay buuxsanayeen, oo Soomaaliya sidii ay noqotay waagii kacaanka milatariga Siyaad Barre mar ay noqotay inaysan jirin, siyaasi ku guulaystay sidaas inuu sameeyana inuusan jirin, si kasta oo macnihii qabiil hebel laandheeraan una wax walba loo sheego. Marka taariikhdan aanu dhegaysanno Salaad Derbi uu ka sheeg.
Wixii oo dhan uu isu geeyey.
Salaad Derbiyow, soo dhawow adoo raalli ah.
Anigu Siyaad Barre waxay taabsanahay Ilaahay qabriga ku qaboojiyo, sababtoo ah dalkan isagaa dhisay, isagaa dhisay. Xasan inaan kala hadlaan idhaahdaan rabaa, waxba aniga haysiinin, laakiin Xasanow xusuus reeb. Siyaad Barre aabbihii ummaddu ahaa, waxba u dhibi karay, laakiin jaamacadaad ka soo baxdayna isagaa dhisay. Annaga Waa Beri isagaana dhisay. Waa Beri haddaad maqasheen waa kooxdii Hargeysa iyo kooxdii Raadi Muqdisho iyo waa qoladii la dhihi jiray Xooggii Dalka. Saddexdii oo laysu geeyey ayaa Waa Beri loo bixiyey. Waxaana xukumi jiray nin dugsiga ka baxay dhexe oo kale, dugsi sare maba jirin saas weye, oo wariye ah, wariye xoolaa qori karaa moogtahay, ayaana xukumi jiray. Waa waagii hore, ma garatay? Marka temporary aan hayn, markii la rabo layska kala eriyo, xaquuq ma lahayn. Kuwan annaga ciidamada maahane, kuwii kale xaquuq saasa ma lahayn. Siyaad Barre Ilaahay jannadaa geeyey. Waxaa dhacday in uu naga dhigay gruubkayga aniga oo kale garaadda a yaa a maogtahay gaashaanlo intuu oo kale. Waxaa uu sameeyey kooxdii falkaloorka, wuxuu sameeyey wixii oo dhan uu isu geeyey, magacaan yeelnay, adduunka dhanaan tagnay. Madaxweynow, waxaan kaa codsanayaa, hadda waxaan tagnay 40 dowlo. Xuseen Kulmiye, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi waasaan raacay, moogtahay, Nigerian tagnay 77-kii, markii Etoobiya aan la tagnay, Nigeria markaan tagnay waa African ka dhanaa kulmaayey, adduunkii oo dhan ayaaba sidaan u ciyaarayno. Raggii ciyaartaas soo hooyey maanta agtaaday baagamudda ku yihiin. Sheekh Abuukara ka mida, Caligeliyaa ka mida, ma fahantay? Raggaasna haddii la meelay karo, walaalow, adigaa taariikh reebaye. Marka waxaan kaa codsanayaa bal aniga insha Allah waxaan caawa idinma qaadi karo 63dii markii aan 13 jir ahaa oo codkaygu yaraa oo sidii gabar camal codku ahaa, ila dadaal kale lixdan iyo meeday meeday oo kale waxoogaa waan soo yara qaangaari. Marka hadda waan idin qaadi doonaa hees kale, laakiin midii hadda wardoonka, maxaa yeele dagaal daadgeli waa in wardoonku marka hore uu soo sheegaa meeshii. Marka hadhowna Ima Ogid oo kale aan idiin qaadi doonaa. Ima Ogide Cabdulla Guure oo kale ayaa laga soo qabsaday abaanduulihii, wuxuu yidhi: 14aad baan dhashiyo diriir arooryaale, afagaalle ururkuba dhacayaan urur reedgalay habeenkiina yaa.
Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ma arkayse macnihii hadal mooryaanta aanay jeclaysan ayuu meesha ka sii daayey Salaad Derbi. Waa fanaan Soomaaliyeed, wadaniyad buu ku hadlayaa. Wax maantay, ma arkayse, Muqdisho gudaheeda wadaniyadda fagaara sidaasi ugu caddayn kara Xasan Sheekh Maxamuud hortiisii iyo kuwa ku xeeraaran waxaa weeye way yaryihiin. Waxay doonayaan in la yidhaahdo adinka keliya dalka dhisay, madaxay ruxayaan, beentaasay rabaan. Adinka ayaa macnihii dalkan wax ka ah, cid kale oo idinka taariikh wanaagsan ma jiro, iyagoo xaarka iyo bullaacooyinka ku dhex jira oo Muqdisho maantay haddii roob uu ka da'aa la garanayo sida ay xaalkeedu noqonayso. Tuubooyinkii bullaacadaha qaadaayay ama wasaqda qaadaayay oo Siyaad Barre uu dhisay wax ka bedelan cid dhistayna ilaa hadda aan jirin, oo iyagii xataa lacagihii ummadda Soomaaliyeed laga qaadaya caasimadda Soomaaliya lagu sifayn la'yahay, balse biyaha roobka markuu do-o nimcada Rabbi ee waddooyinka ay fadhiistaan si ay uga gudbaan magaalada loo kala mari karo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, madaxweynaha Soomaaliya qosol gariir ayaa ka muuqanayay body languagekiisi marka la fiiriyo. Ilaahayow kana maxaa caawa meeshaan kuu keenay? Because Waxa uu meesha ka sheegay Salaad Derbi in collegeka uu ka soo baxay ama dugsiga uu ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud nafsadii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa adaa wax walba dhisay, adaa wax walba ahaa, hortaa lama dhalan, hortaa waxba lama noqonin, sidaasuu doonaya. Waa keligii taliye kan ugu liita Soomaaliya soo maray Xasan Sheekh Maxamuud waay. Tabarna male, meelna ma haysto, 2 mitiruu dhex joogaa, kuma dhex lugayn karo. Siyaad Barre oo gaari Land Cruiser intuu qaato habeennimo, ma arkayse, Baydhabo aadi jiray keligiisii isagoon cidno wadan, oo ma arkayse xarumaha wareegi jiray, si lama filaan ah waardiyaha ula kulmi jiray, oo markaas kadib ma arkayse macnihii markuu dhammaysto dhihi jiray, "War anugu madaxweynihii dalkan ahay, Siyaad Baraan ahay," waardiyaashu ay yaabi jireen oo kalena maahan. Xasan Sheekh Maxamuud intuu madaxtooyada ka soo baxo maantay isagoo gaari keligii wataa, dee habeenkii ma tegi karo lambar 4 iyo ma arkayse Kaaraan iyo Dayniile iyo suuqa xoolaha, keligii isagoo wata labada habeennimo gaari dee ma tegi karo. Marka Siyaad Barre adaa ka fiican uu sugaayey ee ma sugaynin, ee ma arkayse ninkaasi nin ka fiican Soomaaliya oo dhisay ma soo marin, isagu ma sugaynin. Marka qosol gariirkiisa waa la dareemayay. Waana sababta keentay in Salaad Derbi markii uu hadalladaasi taabtay oo xaqiiqda ku dhisan dalkan Siyaad Baraa dhisay, arrimahaasi taalaha loo dhiso waa tii la dedejiyey oo la yidhi, ma arkayse, macnihii adiga soo deg, masraxa ka soo deg. Isaga waxay ka rabeen in uu ammaano bes, macnihii aanu sheegin dalkan ciddii dhistay Siyaad Barre iyo kooxdiisi. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse, barnaamijkan halkaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.